Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa in aan halkan marka hore uga mahadceliyo sanduuqa nabad dhiska PPF ee Soomaaliya iyo weliba deeqbixiyayaasha sanduuqa maalgeliya sida wadamada Jarmalka, Netherland, Sweden, Norway, Switzerland iyo Finland. Waxaan bogaadinayaa guddiga wadajirka ah ee sanduuqa nabad dhiska PPF, Joint Steering Committee, iyo si gudba sanduuqa nabad dhiska oo ah mid muhiim u ah dadaalada dowlad dhiska iyo nabadda ee dalkeenna. Waa sanduuq ay Soomaaliya aada ugu baahan tahay, waxaana ka codsanaynaa in deeqbixiyaasha Soomaaliya saaxiibada la ah ay sanduuqan kaalmadiisa ay sii wadaan, islamarkaana kordhiyaan si wax looga qabto howlaha dowladda mudnaanta u leh, sida dib u heshiisiinta, wadajirka bulshada, dadaalada xasilinta nabadda dowladaha hoose, dimuqraadiyeynta iyo daadejinta dowladnimada, cadaaladda, amniga iyo ka hortagga fikriga xagjirka ah, gaar ahaan dhallinyarada, iyo adkeynta doorka haweenka ee amniga iyo nabadda. Sanduuqa nabad dhiska waxa uu qeyb mug leh ka soo qaatay nabad ku soo dabaalidda dalka iyo adkeynta dowladnimada, gaar ahaan adkeynta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, tayeynta iyo kor u qaadidda doorka haweenka ee dowladnimada, iyo sidii koontada haweenka ee baarlamaanka kor loo kordhin lahaa. Waxaa kale oo sanduuqu kaalin ka qaatay horumarinta doorka dhallinyarada si ay uga qayb qaataan ka hortagga colaadaha iyo adkeynta nabadda. Maanta waxaan rabnaa in aan isla qaadano oo aan ansixino laba mashruuc. Mid waa waxaa laga taabagelinayaa deegaanada laga xoreeyey khawaariijta, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug, kaas oo kaalmeynta maamulada deegaanka, amniga iyo cadaaladda. Mashruuca kale waxaa diiradda lagu saarayaa culimada doorka ay ka qaataan ka hortagga fikriga xag jirka ah, iyadoo xoogga la saarayo wacyigelinta bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in kaalmada sanduuqa ay ku eg tahay sanadka soo socda 2025. Sidaa daraaddeed waxaan rumaysannahay in weli si aad ah loogu baahan yahay kaalmada sanduuqa nabad dhiska, waxaana codsi u diri doonaa madaxda sanduuqa sidii dib loogu soo cusboonaysiin lahaa in Soomaaliya ay u qalanto kaalmadan, annaga oo ka talagelin doona dhammaan hay-adaha kala duwan oo bahwadaagta la ah sanduuqa si loo qiimeeyo saameynta togan ee sanduuqu uu ku leeyahay nabad dhiska iyo dib u soo kabashada dalka. Waxaan rabnaa inaynu hoosta ka xariiqno inay muhiim tahay in hoggaanka iyo lahaanshaha mashaariicda ay dowladdu si mug leh u yeelato si ay u noqdaan kuwo miro dhal ah kana turjumaya howlaha hortebinta u leh xukuumadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay hoggaan u tahay howlaha xasilinta iyo nabadda, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in aan rabno in wasaaradaha kale ee dowladdu mid kasta kaalinteeda ka qaadato sanduuqan, annaga oo ixtiraamayno doorkooda. Mar kale waxaan rabnaa in aan halkan uga mahad celinno dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan guddiga wadajirka ee sanduuqa nabad dhiska iyo ansixinta labadan sanduuq ee muhiimka ah geedi socodka nabad dhiska dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.